Banaanbax lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee dhowaan ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhaba, islamarkaana noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyahayaga Saalax Cumar Faarax ayaa warkan inooga soo diray Qoryooley.
Dibadbaxan ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa soo abaabulay maamulka degmada, waxaana lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Shacab aad u tiro badan iyo sidoo kale maamulka degmada ayaa socod waxa ay ku mareen qaar ka mid ah wadooyinka degmada, ayagoona damaashaadayay, waxaana ay halkaasi ku soo bandhigeen halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee loo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Qoryooley ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana dhammaan ay soo jeediyeen in madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed go'doonka uu ka qaado degmada Qoryooley.
Waxaan ka bilaabay deegaanka degmada Qoryooley, saqiir iyo kabiin intii isla soo baxday taageeraha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan ka taageernaa ciidanka deegaanka iyo shacabkii Qoryooley. Ha noolaado Cabdicasiis Lafta Gareen! Ha noolaado Cabdicasiis Lafta Gareen! Ha noolaado! Ani war badan ma qabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, ku soo dhawaaw degmada Qoryooley. Ciidamada local police deegaanka degmada Qoryooley inay wax u qabataan ka sugayna iyo deegaanka degmada Qoryooley shacabkeedii. Ha noolaato.
Reer Qoryooley, waa idin salaama horta marka ugu horreysa. Marka kale waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen maanta waxaan intu isugu imaanay taageeradiisa, shacabkeenna iyo maamulkeenna iyo odayaasheenna, waxgaradkeenna, indheergaradkeenna, annagoo dhan waxaan isugu imaanay taageerada madaxweynaha cusub Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan idin leeyahay dadweynuhu saa u taageerteen ayaan u taageersannahay. Ha noolaada Cabdicasiis Lafta Gareen! Ha noolaada Cabdicasiis! Soomaali ha noolaato! Cabdicasiis ha noolaado! Ha noolaado Cabdicasiis! Koonfur Galbeed ha noolaato! Reer Qoryooley ha noolaadeen! Maamulka ha noolaado!
Guddoomiyaha degmada Qoryooley ayaa halkaasi ka sheegay taageerada ballaaran ee degmada Qoryooley shacabka ku dhaqan ay u hayaan madaxweynaha cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale uu baaq u diray madaxweynaha oo ugu baaqay in safaro uu ku yimaado si uu u arko dhibaatada halkaasi ka jirta.
Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Qoryooley ee maanta soo baxayna ama taageeradeena waxay ku salaysan tahay ama ay ku aadin tahay taageerada ama doorashada la doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee cusub. Dhammaan marka bulshada reer Qoryooley waxay kaa codsanayaan, yar iyo weyn, in aad sida ay kuu taageeraan. Waa dareensan tahay xilligan ay taagan yihiin, qoraxday ku taagan yihiin, aday ku taageersan yihiin. Dhammaan musharaxiintii oo aad la tartamaysa adaa ka soo baxday, xildhibaanada deegaanada matalayn aday ku doorteen. Marka wax kale ma lagu dooran. Qoryooley way dhibaataysan tahay, dhibaatooyin fara badan ayaa inta badan ay saameyn ku yeelatay dagaaladan sokeeye, haba u sii darnaadeene hadda inay cunaqabatooyin fara badan ay saaran tahay. Marka mudan madaxweyne, ciidamada deegaanka waxay ka shaqeeyeen, ciidamada deegaanka waxay ka shaqeeyeen inay ka shaqeeyaan nabadda, horumarka deegaanka. Sidaa darteed marka anagan waxaan rabnaa in aad garabkiina soo istaagtid, aad degmadiina soo booqotid. Degmadina waxay u baahan tahay kaabayaasha dhaqaalaha in laga dhiso, in iskuuli laga dhiso, isbitaalka in la horumariyo, bulshada in wax loo qabto, wadooyin iyo intaba dhalinyaradeeda qaybaheeda kala duwan isboortigooda inay soo gaaraan wasaaradaha. Inta wax intaasaan ka codsanayna. Anaga sidaynaba dad waxaan nahay xoogooda maalinta ah, cidna ma barino. Haddaan nahay deegaanka reer Qoryooley ama degmada reer Qoryooley, bulshada kala duwan, hadday tahay baxda isboortiga, hadday tahay baxda ganacsiga, hadday tahay baxda waxbarashada, hadday tahay baxda caafimaadka, intaba waxaana dad isku kalsoon oo aan qofna aan u baahnayn. Laakiin mudane madaxweyne, waxaan u baahannahay taageeradaadii, hiil iyo hoo inaad garab istaagtid ayaan u baahannahay. Sidaa darteed marka shacbigan waxay u taagan yihiin ama ay xilligan ay u soo baxeen qoraxda ama ganacsigooda ay xireen ama masaajidada ay ka soo baxeen xilligan, waxay caddeen u tahay ama daliil u tahay in ay u baahan yihiin dowladnimo, Kala dambeyn, administration oo gaara qaybaheeda kala duwan, sida tuulooyinka ay hoos imaata degmada Qoryooley oo dhan.
Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada amniga ee degmada Qoryooley ayaa waxa ay dalbadeen in la qarameeyo ciidamada halkaasi ku sugan oo sanadihii ugu dambeeyey ku guuleystay inay sugaan ammaanka degmada. Saalax Kalgacal, Somali News TV, magaalada Marka.